Gabadhan way kaa leexatay, ummadda waa ku celila'dahay, ma fahantay? Marka meeshaan hadda Munaa soo gashay, Laki ma kula hadlooyso. Shalay adii Laki ahayd sooma? Ninkee ii Laki ahayd shalay, maanta Laki waa degtay. Ani adee naqee, Laki ma kula hadlayso. Laba qof ma lasoo saddexayn karo. Laki waa degtay, garoonkan waa ka degtay. Hadda intaa tirilan kuu sheegaan.
Dagaal cusub ayaa waxa uu ka dhex bilowday Muna Muhiim iyo Farax Kaftan. Haddaba waa maxay sababta keentay in ay Muna Muhiim dagaalkii u dhexeeyey Laki Xaaji Wacays iyo Farax Kaftan ay qayb ka noqoto? Xogahaasi oo dhan ayaanu idinla wadaagaynaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga thumbs up-ka siiya. Haddaadan hore subscribe u saarin, subscribe-tana u saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Fadlan videoga share noo dhaha si asxaab badan oo wanaagsan ay noogu soo biiraan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa Saarasaan. Sidaad la socotaan, dagaalku waxa uu u dhexeeyey Laki Xaaji Wacays iyo Farax Kaftan. Dagaalkaasi, sidaad la socotaan, intii ugu dambeysay oo dadka cadayntooda ay hayaan waxa ay ahayd inuu ka abuurmay heestaas Waa Beri. Heestii oo sidaan idiin sheegnay YouTube-ka laga saaray Laki iyo Faadimiina, kuwaas oo ay ka saareen Farax Kaftan iyo ninkeedu. Heestii way soo ceshatay qofta la yiraahdo Laki Xaaji Wacays. Markii ay heestii soo ceshatay, Farax Kaftan ciilkii waa kusii batay. Run ahaantii kharash badan ayay gashay, sidii ay noo sheegtay aan kaga soo waranay videogii aan shalay soo gelinay. Kharashkaasi waxa ay u gashay, waxaa dhacday inay lawyer qabsato, lacag ku bixiso, dhibaato fara badan ayay u martay. Haddana nasiib uma yeelan heestaasi ay ku doodeysay, ay lahayd waa la iga xaday, in ay yeelato. Haddaba waa maxay baad isweydiinaysaa sababta ay Muna ugu soo biirtay dagaalka? Iyada ayaa Muna inoo sharxi doonta, balse waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeyb ay ka xumaatay Muna oo ah in caruurta la dhalay la iska soo galo. Caruurta la dhalay markaan idin leeyahay, waxaa jirta gabar ay dhashay Laki Xaaji Wacays ayay sawiradeeda intay Farax Kaftan qaadatay ayay waxay ku qaybisay Snapchatka. Marka Muno iyo qof kasta oo waarid ah, marka ciyaalka la iska soo galo, arrintu run ahaantii xargaha ayay goosatay oo qofna raalli kama noqonayo. Labada qof oo waaweyn waa inay ishaystaan iyagu, balse in caruur lasoo geliyo meesha aad bay u xun tahay oo la iska soo galo. Sababtaasi darteed ayaa kusoo biirisay Muno in ay dagaalanto. Bal ila dhageysta hadalladeeda.
Waxaad tiri Laki ninkeyga iga furtay, ninkee ee iga furtay, macnaha naag facaa aa ninkeyga iga furtay, aameediila soo korta. Horta Shingaani, I'm sorry, macnaha xaqa ka hadalsiino. Laki inta ayna ku caynin aad ada is cays, intay ku caynin iidoo buuxda, intayna ku caynin aa is cays. Laguma bixin, laguma jawaabin. Inaan xaqiyaa xabadka ka dilaac, afki waa laga xiray, waa laga xiray, xabadkii oo bac ka yiray, adiga la is cays. Inaad guriga ka shaqayn jirtaa sheegtay, inaad cunto kari jirtaa sheegtay, inaad musqulaha dhaqi jirtaa sheegtay, in ninka markii la rabo lagaa furo, markii la rabo laguu geeyaa sheegtay. Ma fahantay? Inaad doqonta oo dabaaltaa is sheegoysaa bad, laakiin ma is ogid. Ad waxaa is ooysaa, micnaha naagaa iska celi hoysaa, is dhowysaa bad, laakiin adaa gacantaada isku gowracin. Lakii oo ku caynina afkaaga isku cays. Ninkeeyaan u sheegoyaa taas.
Haddaba sidaad maqlaysaan, Muna Muhiim waxa ay ku soo celisay hadda hadaladii ay ku hadashay Farax Kaftan. Waxay tiri ninkayga iga furtay, sidaasaan kaaga tegay. Waxay tiri markaan kula joogi jiray miiskaan buuxin jiray, cuntaan ka buuxin jiray, guriga aan dhaqi jiray, gurigaan kaa nadiifin jiray. Marka yacni intaas waxa ay igu soo celisay iyada oo yacni aada u liideysa shakhsiyadeeda. In fact, yacni dhehaysa adigu ma doqon baa tahay, waxaad adigu unbaad isceebeynayaa bay tiri. Yacni waxay tiri ninkaygii baa iga furtay. Hadallada aad ku hadlayso ma soo yacni filter garaysa marka hore bay sidaasay hadalka u dhigaysaa Muna Muhiim. Ilaah Muna Muhiim aysanna soo gelin, rabbi raxmaano. Haddaba waxyaalaha yacni way tilmaantay oo keliya, balse erayada ay ka xumaatay waxaa ka mid ah caruurta marka la isla soo galo. Iga dhegeys, ila dhegeysta intan.
Soomaaliya, gabadhan fag fag leh oo labada kelmadna isku xiri karin, Muslinka laga qabto, ilmaha dadow ha laga celiyo. Aniga weli wax ma dhihin, ani weli wax ma dhihin, ani ma caynin. Ninkee adaan kula hadla, ani kuma caynin, kuma aflagaadeyn. Afkaaga waxaad ka tiraan su-aalkaa weydiiye. Waa fahantaa malayna su-aashaas. Marka hadda Laki kaagama baahna jawaabe, aniga iiga soo jawaab. Qof aad la nooleed shalay, walaashaa ahayd, ya meel aad kula nooleed, inaad dhallaankeeda yar, cunugeeda yar aad wareejisid, how come? Hooyo ma tihid miya? Tan guriga kuu joogta dhala maaha miya? Ma ihidhe, no, ma ihidhe. Hoostaadaa ka helay, hoostaadaa ka helay. Yaad iska celinaysaa? Adigaa la dagaalamoysaa ninkaygii, yaa la dagaalamoysaa? Lakiya, Laki waa kaa af Soomaali badanta. Laki taad adiga afkaada ka dhehaysa waaye alaabaan u dhaqaayo. Laki taad afkaada ka dhehaysid waaye musqushay kusoo xaartay aan gacanta marihaaye. Okay, Laki taad dhehaysa waaye ninay iga furtaa, ninay igu dartaa. Doqonnimadaada intaas ku caddaynaysaa. Okay, Laki markaa ka har. Laki libaax waaye adaa tiri, ka har. Ani maa iri libaax waay? Ani ma dhihin, ani ma dhihin. Intaa sheegoy dhan adaa tiri, mana ku naboy. Ummadda Ilaahay maka cabsatiino. Iida maa tiri mise anaa dhahoy? Ani hal kalmadoo zaa'ida ma kugu dara? Ani wax jeebkayga inta kasoo baxsada maku dhah? Ninkey wax jeebkayga inta kasoo baxsada ma kugu daray? Maya. Muslimka ka leexa. Marka haddaad laakiin leexa weys, ballan waay, Laki ma hadlayso. Adi viewsaa raadinaysaa maho, ana views doona ah, YouTuber ah. Okay, Allah Ilahay. Marka ninka aakhire laga waa marka saana aheed iyo hebelow ahay iyo kilow ahay iyo gabadhan way kaa leexatay, ummadda waa ku celila'dahay, ma fahantay? Marka meeshaan hadda Munaa soo gashay, Laki ma kula hadlooyso. Shalay adii Laki ahayd sooma? Ninkee iyo Laki ahayd shalay, maanta Laki waa degtay. Ani adee naqee, Laki ma kula hadlayso. Laba qof ma lasoo saddexayn karo. Laki waa degtay, garoonkan waa ka degtay. Hadda intaa tirilan kuu sheega.
Haddaba sidaad wada maqlaysaan, qoftii Farax Kaftan ahayd waxa ay ku jirtaa af libaax. Muno ayay usoo gacan gashay. Laki Xaaji Wacaysna waxay gelisay parking-ka ayay gelisay. Marka waxaa maanta dagaalka u dhexeeya waa Farax Kaftan iyo Muna Muhiim. Balse su-aasha meesha taalla ayaa waxa ay tahay, Farax Kaftan ma usoo jawaabi doontaa Muna Muhiim, mise weli dagaalkii Laki ayay wadi doontaa iyada oo aan Laki dagaalba ku jirin muddadan dambe? Waase u doqonnimo hadday tiraahdo dagaalkii Laki aan kula jiray ayaan wadayaa. Waxa kale oo u doqonnimo ah Farax Kaftan haddii ay tiraahdo dagaal ayaan waxaan kula soo jeesanayaa Muna Muhiim, maxaa yeelay Muna Muhiim ilaa iyo hadda wax aflagaada ah kuma aysan oran, balse waxa ay sheegtay oy ku soo celisay hadalladii ay Farax Kaftan hore u tiri. Intaasi oo qof kasta oo reaction ka bixinaya xataa uu ku dhaliilay ama ku dhaleeceeyey Farax Kaftan. Haddaba Farax Kaftanay, arrintu weli wax ka qabasho ayay leedahay. Haddaba waxaan rajeynayaa khaladkaasi yar oo dhexdiina yaala in aad Farax Kaftanay xalisaan. Haddii kale aadan rabin inaad xalisid, adigu meesha kusoo afjar sheekadaasi oo mar dambe ha kasoo hadlin. Haddii kale haddii aad soo hadashid, hadda Muno wax celin kara meeshan ma jiro, oo ma rabno inaad adiga iyo Muna madaxa isla gashaan oo laba gabdhood oo walaalo ah haddana in ay dagaal hor leh uu ka dhex dhaco. Haddaba fideogeennii, asxaabay, intaasi ayuu ku egyahay. Intaan fideogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all. Bye.
Afkaaga wixii Kasoo baxay lan wax kaa weydiinaya ninkee Laki hadday beenley noqota miya? Markaad gurigu joogtayna maya. Waa maqashino kuturukutaan iyo kalmad been ma taqaan adaa tiri. Hadda maxaa dhihi? Maxaa miyaantaan ku hadlowsaa inay Laki beenley tahay? Okay, Laki inay wax kuu qabatay, inay Laki wax kuu qabatay aad hadda deny garaynaysid, sidaa inkiraysid. Waa kan haddana.
Ku dayanaano dumarka dhanba ka soka, anaaba ku dayanayo. Haddaaba gaartay heer in musqulaha iyo guriga loo dhaqo, raashinkana iidii ninkeeda hurdaay miiska loogu sii diyaariyo, aniga inaan ku daydo waa mudana. Wax fiican oo lagu daydo wa. Okay. Maxay kaa daaweys? Daqarkayga daaweyso yaaye. Ii danqatoy sida dhiiggayga yaan ku doorsaha aadankan dhammaan. Adi lee dhahoysid inay kuu danqanaysa, adi waa kugu celiyaa keeruna keebaana. Anigaa la ameere markaan. Inay kuu danqanayso sida dhiiggaaga afkaagaa ka sheegaysa, inay kuu danqanaysa sida dhiiggaaga afkaagaa ka sheegaysa ayaan ku doorsanaa dunidan. Hadda marka ceeb soo ma aha marka gabar aada la nooleed inaad micnaha ay kaa aamustay, kula hadlaynin, ayna baqbaq kugu dhahoynin,